Jeexa miska daay.
Weligiiba maanaa.
War dad dhana waxaan taageersan, dad dhana aaminsan saaxiib jeexa ka jeex muslimiin. Bilaal Bishaawi, madaxweynaha TikToka, madaxweynaha Xamar, Haboon Nuuro, Haboon.
Qooqaaga qaranka oo calanka Soomaaliya qaatay.
Soomaaliyaa tagtay, waa lagugu xidhayaa Somaliland.
Dadku waxay ku mahmahdaa nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Haddaba wiilka halkaas idin kaaga muuqda magaciisu waa Qooqaaga Qaranka. Macnaha waa wiil qadan qaran ay waalid u tahay, macnaha qadan qaran aa soo korsatay isaga dhan, wixii uu haleeyo ama wixii uu dilaba iyadaa loogu tegey. Haddaba wiilkani ayaa xilli boodhikaas uu soo fadhiista ama waraysi laga qaadaya waxa uu maaragtay sameeyeba in calankii Somaliland uu jexjeexo, gabadha halkaas idinkaa muuqatay Haboon Nuurane sawirkeeda uu jeexjeexo. Midaas maxaa ku kalifay? Waxaanu wada ognahay Haboon Nuura darteed in gabadh uu maaragtay jaceyl kaga dhexeeyo magaalada Muqdisho ku noolaa ama xiriir ay ka wada dhexeeyey, gabadhii Haboon Nuura darteed inuu la dagaalay markii Haboon Nuura Muqdisho laga ceerinayay. Haddana gabadhii oo sawirkeeda jeexjeexo. Marka hore saaxiibayaal, halka ay naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtihiin aad subscribe-ta dhaca inoogu siiso, muuqaalkan aad like garaysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedahay bay inagula wadaagto. Ninka halkaas idinkaga muuqda Haboon Nuura darteed shalay waxa uu la dagaalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo dhaa caasimadda Soomaaliya halkaani ka duushaa. Marka hadalkii shalay isaga muusan dhihin miya? Balse maanta waxa uu sameynayaa go'aan kale oo ah in haddii laga soo tago caasimadii, haddii laga soo tago Somaliland oo Muqdisho ku nool yahay. Waxaan laga waraystay Somaliland calankeedii iyo Soomaaliya mid jeexjeex ma taqaanaa? Markaas buu yidhi Somaliland intee la dhahaa ma aqaane, aniga hal wadan aan leeyahay, wadankeyga waa Soomaaliya. Ma gobol baa mise wadan oo taagan yahay Somaliland? Marka dadkii reer community dhan yaaba kasoo haray, ninkan halkuu kasoo baxay laleeyahay, ninkan sidaan sameynaya ee leh yuu yahay calanka mise ayaa loo wadaa? Waxaa weeye go'aan ma laha, go'aan ma laha. Micnaha reer Soomaaliya shalay markuu Muqdisho caynayay, 3 maalin ka hor isagoo Muqdisho ka tegey oo Somaliland tegey kadib, waxaa dhacday in Haboon Nuura Muqdisho laga eriyo. Markaas buu waxa uu sameeyey in Hargeysa inta tegiyey, markaa buu yidhi Muqdisho soo caayay, Muqdishohaba soo caaye, Somaliland kuma usan ekaan, Somaliland hana deeqdu uu odhahay. Jaabuu soo baxay, Muqdisho imaaday. Maanta Muqdisho waxaa la caynaya Somaliland. Waxa uu leeyahay gobol miyaa mise waddan? Marka ninkan ummaddiyaa ka yaaban ee reer Somaliland waxay leeyihiin adiga ebelba suuxtinaa qabtay, ord Soomaaliya usoo suux. Waxaa isku soo jiray Somaliland ee qofka idin suuxi lahaa raadsada, ani idima suuxayo. 1-da Luuli iyo 26-ka Juun Soomaaliya usoo suuxayaa. Warcad waay, Soomaaliya ayaa usoo suuxayaa. Koley muuqaalkiisa oo faahfaahsan oo dhammaystiray la daabo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka le garay, qaybta kubiga muuqaalkan aad ka leedahay nugul wadaag, muuqaalkiisa la fiirso.
Waryaha Qooqaaga Qaranka ma waasha oo fanaanadii ugu hiilinayay intuu xagga tegay dunidii lagu rogay, waxaa afkiisa kasoo baxayay aada moodid abwaan fafakanayo, burqanayo, erayada iyo laxanka iyo muusigiisaha wixii cay ka baxayay. Ma intuu qabtay buu jeexjeexay Haboon Nuura? Oo waa sidee? Calanka Soomaaliyana waa la hadeeyey maalmahan oo dhanna suuxi maayaad lahayd, dunida waad isku kharibtay oo ma istiri xabsigaad u alaamiikenaysaayoo dee meeshiina waxaa layidhi systemkii waa la bedelayo, liindhanaantii dhanaanayd kharaar baa loo bedelayay. Ma inaad soo tijaabisaa rabtaa? Hawsha aa ku jirtid ma yaraa, ma dhugba awo, ma dhug baa lagaa hayaa? Noo sheeg, annagaa kuu noono hawshaada dhammaynayno. Waxaan ku idhi gebigeedaba dhug kasoo siinayno si ay kurbada kuu dhaafto, kurba bi'isaa ku siinaynaa. Awo waa sidee sidan? No, waayahay, wiil baadiye ee iga daran niyo yaryarka yaa naga qabsada. Intuu atrisho baadiye video lasoo duubay, atrisho baadiye, wiil baadiye waa kan ha hawshii isku jacburiyey buu video kale soo duubay. Dadkiinan ku haya atrisho baadiye waa duqowday, dadkiiba ama kaagbay walaalayaa yiri. Reer commenti buu caada u nabay, ayagoo dhan commentiga ugu daatay. Walaa maanagaa nidhi war waxyoo sumaysan, war kaagan yara iska suuxaya, waa suuxaagii labaad, managaa been naga sheeganaysaa, war kan yar baa nacay gafuurka dheer, war wixiiba commentiga ugu daatay. War managaa nana masabid. Waa ninkii ugu horreeyay reer commenti dafray suu ku caayu garan waayey.
Isagii baa kasoo xidhay markuu arkay in wax laga sheeg sheegi waayo, isagii baa toos uga soo xidhay. Xaggan kale dagaal baa ka qarxay Isma B iyo reer Naaji. Ninkii fanaankii Isma I B ahaa saddex video baa laga kansalay. Isna wuxuu taagan yahay, adeer, beatka lagu haystaa oo kaalay hadda anigu codkaygan, beatkaygan anaa iskale, laxankaygii ma xidhan karaa? Laxankii baaba la iska xiranayaaba, hadalkii la heesto isagu male, beatka unbuu taagan yahay, beatka aniga koobiyey. Saddexaasoo dagaalba halkaa ka qarxay. Arrintaasina arrintii Sharma Boy bay daba socotaa. War Sharma Boy muxuu u aamusan yahay? Muu hees labadaba baabah kaga soo dhigo? Caanooleeduusuma jecla mala ku degta. Xalaytoo gamekiina waxa weeye Iftin Model iyo Mrs Unsi. Unsi qaac baa lagaga yeersiiyey, Ilaah baana dilayay. Laakiin maxay kugu taallaa? Iftin waxay ogeyd 2da milyanoo halka ku dhacday, iyadana 300 baa u dhacday. Danteeda waa taqaanaa, danteeda waa taqaanaa. Waaba gabatayba, inaadeernimay ku gabatay. Inaadeernimadu marmar bay hiil kuu tahay. Hambalyaan leeyahay Mrs Unsi. Iftinna waxaan leeyahay hambalya qacday.
Jeexjeexa miskadaa.
Weligiiba maanaa.
War dadna waxaan taageersan, dadna aaminsan saaxiib jeexa jeex muslimiin xataa ku nool wadanka.
Taala Kirista.
Meesha aad jeexjeex dad muslimiin ku nool.
Dee muslimiinta way tagtaa ila dalalka waa lagu nool yaho, meel dal aan muslim tegin ma jiraan. Lacagta bay bixin waayso xitaanka walaala.
Wala.
Dhibaato kale ma jirto, ha iska noolaadaan mar hadday lacagta bixin waayeen.
Lacagtan dib bixi waayeen.
Haa.
Kuma jiro. Yaa lagu soo
Waad ku jirtaa, wallaahi billahi waad ku jirtaa.
Qooqaaga qaranka oo calanka Soomaaliya qaatay.
Soomaaliyaa tagtay, waa lagugu xidhayaa Somaliland haddaad timaado. Calanka Soomaaliyaad qaadatay, ka Soomaaliya waan qaadanaya, waa dowladaydii labaad. Soomaaliya waa dowladaydii labaad. Ma ihi Soomaali nacayb, isir nacayb ima hayo. Calanka buluuga waa calankaygii labaad. Cawaale forever. Calanka buluuga waa calankaygii labaad, ka Somaliland waa calankaygii koowaad. Waa kaan u dhashay iyo kii dalkayga ahaa. Soomaali nacaybkay haya muxuu yahay? Soomaali nacaybka intaa gelinaya muxuu yahay? Soomaalida nacaya halka kasii fog waatee.
Soomaaliya ha noolaato. Hee, qooqaaga waa kaa haya baaba, waa kaa haya. Saasaa kaa rabaa. Calankaaga ku faan baraada. Calanka Soomaaliya waa calankaaga, yay ku qaldin dowlad isku sheegaas, yay ku qaldin. Aada u weyn waa kaa haya. Guuleysa baraada.
Calanka Soomaaliya.
Ilix wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato.
Haboon Nuuro. Haboon. Ma jecel Haboon.
Ma aqaan dadka miya, ma garanay.
Ya.
Ma garanay.
Iftina. Iftina jeexaadi.
Ma garanay.
War aku cishto.
Ay ceshanaysiite.
Ya. Bilaal Bishaawi, madaxweynaha TikToka, madaxweynaha Xamar.
Ninka ka mas-uulka Xamar soo gelideeda iyo sii bixideeda.
Dayaxdal Nuur.
Dayaxdal Nurshe.
Ha.
Galmudug waa guri gobeed ahaa.
Waa Hir Shabeelle.
Caasimadii jawiga iyo Jawhar baa xaawa.
Haboon Nuuro. Haboon. Ma jecel Haboon.
Ma aqaan dadka.
Halkan waxaa ka salaamaya ummadda reer Somaliland. Marka labaad waxaan leeyahay inaan keeno qooqaha qaranka lagu sheegay. Horta ilma xaaraanku weligiiba uu iska dhib badnaa, waa yaa waa lagu yaqaan. Malaakan malaa heerka maaha, waa sheega teer dayr malaa maahe. Waan hubsanaynaa, hooyadii baan dib ugu noqonaynaa dhila dhirashoos. Midda kale waxaan leeyahay, waar waa siidka hooyadii ee fadhi ma maqlaysaa? Adeeru waxaan adeer kala baxay inaad balaa bulshada tii ku dhasho isaaqyaa kudhima jiro masiilkooda.
Bilaal Bishaawi, madaxweynaha TikToka, madaxweynaha Xamar.
Ninka ka mas-uulka Xamar soo gelideeda iyo sii bixideeda.
Dayaxdal Nuur.
Dayax Dalnuurshe.
Haa.